Barqa wanaagsan saaxiibadeeda. Muuqaalkan wuxuu hadda iiga imaaday suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya. Saaki waa uu xiran yahay, laakiin keligii maahan. Suuqa labaad iyo kii saddexaad oo ku yaala isla gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, iyaguna waa kuwaan, way xiran yihiin. Waa nuucee marka falsafadu ay isticmaali karto dowladda? Ciidan kuwii ugu tirada badnaa ayaa hal meel laiskugu keenay. Qorshahoodu waa maxay marka? Qorshahoodu waa in ciidankaas oo dhan la geeyo suuqa Bakaaraha. Marka hore loo awood sheegta dowladda ay u awood sheegato ganacsatada, si albaabadan xiran aada u jeedaan loo furo, canshuurtii dowladdu ay soo rogtaan u dhaqan gasho. Maxaa dhacay marka? Rag ka tirsan ganacsatada oo saaxiibo la ah saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa helay xogta ah in ganacsatada loo soo socdo, dabadeedna la doonayo qof kasta in si awooda albaabka loogu furo, haddii uu diidana isla goobta uu joogo lagu jirdilo lana xiro. Wixii wariyaal ahaa oo Muqdisho joogayna hal baabuura lagu qaaday si loo geeyo suuqa Bakaaraha, bulshada loo qaldo, loogu sheego in suuqan uu gabi ahaanba furan yahay. Maxaa dhacay marka? Daqiiqada kadibna waad arki doontaa muuqaalada warbaahinta gudaha ee daawici doonaan oo ah suuqa Bakaaraha ayaa furan gebi ahaan.
Ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Halkii xirnaashihiisu aada u jeedaan iyagu aysan sheegin, waxay sheegi doonaan suuqa Bakaaraha oo gebi ahaan furan, shaqeynayo, laakiin iyagu qudhooda waa la qasbay. Madaxda agaasimayaashooda ayaa mashruucyada lacagaha ka qaata dowladda oo lagu amray in wariyaal ay soo dirsadaan, dabadeedna suuqa Bakaaraha la geeyo, loona sheego in suuqan uu furan yahay. Maxaa dhacaya marka? Ganacsatadu markay ogaatay in loo soo socdo, iyaguna way kala dhunteen, shaxda way fahmeen, way kala carareen. Ciidamadii ayaa hadda u socdo, laakiin meel cidlee tagi doonaan. Waa warkii ugu dambeeyey ee suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ka imaanayo. Aragtida reer Muqdisho marka, dadka way kala jabeen. Qaar waxay la jiraan dowladda, qaarna waxay la jiraan ganacsatada. Daqiiqadii lasoo dhaafay warqad kale ayaa wiif ahayd oo dowladdu qaybinaysay, taasoo iyadana la sheegay inayba dhaqan gashayba canshuurtii dowladda ay soo rogtay. Haddaba waa hadda iyo xaalka sida uu noqon doono. Ciidankii ugu tirada badnaa oo lagu daadiyay suuqa Bakaaraha, markii loo isticmaalo awood, halkaa waxaa ka dhalan doono khilaaf kale, dibadbax kale, rabshado kale iyo shakhsiyaad ganacsatada ugu waaweynaa oo la jirdilayo in daqiiqado kadib aad arki doontaan. Taasina waxaa sabab u noqon doono nidaam xumada dalka ka jirto.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.